أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. ونؤمن بملك الموت. Waa darsigii diiniga ahayay oo aanu ku baranaynay cilmigii caqiidada, gaar ahaan kitaabkii ahaa Alcaqiidatu Adaxaawiya. Waxaanu soo gaarnay samciyaadkii qaar ka mid a. Wanu'minu, waxaanu rumeynaynaa buu yidhi musanifka, bimalaki lmowti, geerida malageeda ayaanu rumeynaynaa, malagaasoo almuwakali loo wakaashay, biqabdi arwaaxil caalamiina, makhluuqaadka ruuxyaashaasa qibdashadoodina loo wakaashay. Waxyaabaha in la rumeeyo waajibka waxaa weeyaan malakulmoodka. Malakulmoodkana sidii fiican malakulmood in la dhaha fiican oo Casraa'iil baa la yiraahdaa, laakiin Casraa'iil magacaas ma sugnaan baa li. Qur-aanku waa tan uu dhahayo qul yatawafaakum malakulmowti aladii oo kale ukila bikum. Axaadiistan sidaasoo kale malakulmood bay ka cabiraan. Kulley malakulmood in laga cabiraa fiican. Wanuuminu, waxaanu rumeynaynaa sidoo kale bicadaabi alqabri, qabriga cadaabtiisa, liman qof ayaanu rumeynaynaa, mankoo kaana ahaaday manka lahu cadaabka ahlan ahal uu ahaaday. Wa su'aali munkarin, munkar su-aashiisa ayaanu rumeynaynaa, iyo wanakiirin, nakiir su-aashiisa, fii qabrihi, shakhsiga qabrigiisana ay ku su-aalayaan munkar iyo nakiir, can rabbihi, shakhsiga rabbigiisana wax ay ka weydanayaan, iyo wa diinihi, shakhsiga diinkiisa ay wax ka weydanayaan, iyo wa nabiyihi, shakhsiga nabigiisa wax ka weydanayaan. Calaamaa kii ayaanu rumeynaynaa jaa-ad ay timiday bihi maagub al akhbaaru, axaadiista, can rasuulillahina ay ka timiday sala allahu calayhi wasalam, iyo can isaxaabati ay ka timiday ridwaanullaahi, ilaahay raalli ahashadiisa, calayhim saxaabada dushooda ahaatay. Walqabru, qabriga, rawdatun beer, rawdadoo min riyaadi ljannati, jannada beeraheeda ka mid ah, ow xufratun god waaye, xufradoo min xufari naar ama min xufari niiraani, naaryaasha gododkeeda ka mid. Qabrigan markii la fiiriyo imaa wuxuu noqon karaa beer oo beeraha jannada ama god oo gododka naaraha ka mid ah, sababtoo ah qofka hadda hadduu dhinto janno lama geenayo, naarna lama geenayo. Qabrigaas baa asiga haddii uu reer jannaad yahayna loogu soo furaa, haddii uu reer naaraad yahayna qabrigaasa loogu soo furaa. Marka labada xaaladood qabriga kama bax karo. Wanuuminu, waxaanu rumeynaynaa bilbacd, soo saaritaanka, iyo wa jazaa'i alacmaal, acmaasha jaazintooda, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, iyo walcardi, bandhiga, iyo walxisaabi, xisaab, iyo wa qiraa'ati alkitaab, kitaabka akhrintiisa, iyo wathawaabi, ajir, iyo walciqaabi, ciqaabkii, iyo wasiraadi, siraadkii, iyo walmiisaani, miisaan. Sidoo kale waxaanu rumeynaynaa buu yidhi in lasoo saaraa maalinta qiyaamaha. Sidoo kale camal walba la sameeyey in laiskii abaalgudayo acmaashaas oo uu jiro abaalmarin maalinta qiyaamaha, in acmaashii lasoo bandhigayo, in xisaab ay jiro doonto, in kitaab la siinayo qof walba la dhahayo iqra kitaabaka, kitaabkaada akhriso. Sidoo kale abaalgud inuu jiro doono qofkii wanaag sameeyey, ciqaabna inay jiri doonto qofkii xumaan sameeyey, siraadna in la mari doono oo jahannam korkeeda ku yaala, miisaan inuu jiri doono acmaashii la miisaamina. Waxaasoo idil waan rumeyna. Waljannatu, jannada, iyo wannaaru, naarta, makhluuqataani, laba la abuuray waay, laa tafniyaani, jannada iyo naarta ma baaba'ayaan abadan weligoodubo, walaa tabiidaani, mana dabargo-ayaan. Jan iyo naar hadda way abuuriyiin, xilli ay dhammaanayaan malo ma baaba'aan. Jan iyo naar weligooday jiraanayaan, mana dabargo-ayaan, mid ka mid ahna ma go-ayo, weligooday jiraanayaan. Waayo jannada markaad fiirisid iyo naarta, Ilaahay wuxuu u abuuray subxaanahu wa tacaala, jannada waxaa loo abuuray dadka Alle ka baqeen, naartan waxaa loo abuuray dadka kibirka ka batay. Haddaba marka gaalada naarta way ku waarayaan, mu'miniintina jannada ay ku waarayaan. Marka sidaasay jannada naarta weligood u jiraanayaan. Wain Allaha, Ilaahi tacaala alwaa sareeyaay, khalaqa aljannata, jannadii ayuu abuuray, wanaara, naarta ayuu abuuray, qabla alkhalqi, makhluuqaadka ka hore ayuu abuuray. Wa khalaqa, yani hadda makhluuqaadko idin lagama wada jannadii naarta.
Kama weyna ama kama fac weyna khalank shay la awal shay ugu horeeyay khalank inoo ah horaan usoo sheegnay ah. Waayahay, waqalaqa Ilaahay waa abuuray lahumaa liljannati wannaari ahlan, ahal ayuu abuuray. Faman qofkii shaa alle uu doono minhum khalqigii ka mid ah ila aljannati adkhala, alle uu gelinaa ila aljannati janno ayuu gelina, fadlan liajli fadlin, fadli dartiis, fadligoo minhu min Allah ilahay xaggiis ka aado. Waman qofkii shaa alle uu doono minhum khalqigii ka mid saara inuu ahaado ila naari, naar inuu ahaado qofkii Ilaahay ula doonine, adkhala Ilaahay uu gelinaa annaara, naar ayuu gelinaa. Kan hore adkhala aljanna waa janno ayuu gelinaa, tanna adkhala annaaru cadlan liajli cadlin, garsoori darteeda, minhu cadligoo minhu min Allah ilaahay xaggiis ka aad. Wa kullun mid kastaba yacmalu wuu camalfalaa limaama aladiiga yuu camalfalaa furiqa loo faaruq yeelay kulliga lahuma. Wasaa'iru mid ahaanaya waa kulliga ilaa maama ladiigii ahaanayo khuliqa kulligii loo abuuray lahuma. Nin walbo meeshoo gala lahay iyo meeshoo tegi lahay kulli way qoran yihiin. Marka qofka waxaa loo fududeynaa meesha asiga loo wadi ayaa loo fududeynaa. Sidaa darteeda wixii u faaruq ah ayuu guda gelaa oo booskii asi u banaanoo loo talgali ayuu markaas gelaa qofka. Waayahay, walkhayru khayrka iyo washaru sharka muqadaraani lama la qadari waay cala alcibaad addoommada dushooda lagu qadar. Walistidaacatu awoodisna allatii istidaacadaasoo yajibu bihaa istidaacadu alficlu ficil uu waajibayo min naxwi towfiiqi waafajin naxwigeed oo kale waayo, alladii towfiiqaasoo laa yajuusu san banaaneen an yuusafa almakhluuqu makhluuqa in lagu tilmaamubo bihi towfiiqaasa, fahiya istidaacadaasa maca alficil ayay ahaatay. Istidaacatu towfiiqa ku ka hadlooyaa taas yaa. Wa ama alistidaacatu istidaacadaasoo min jihati sixati caafimaadka jihadiisa ahaatay, iyo walwusci awoodda jihadeeda ahaatay, iyo watamakun makansiga jihadeeda ahaatay, iyo wasalaamati alaalaati qalabyaasha wanaagooda jihadii ahaatay, fa hiya istidaacadaas qabla alficli ficil ka hor bay ahaanaysa. Wa biha istidaacada oo qabla alficliga ah ayaa yatacallaqu lkhidaabu khidaabkii uu ku tacalluqaa. Wa huwa khidaabkiina kamaa qaala Allahu tacaala, Ilaahay siduu yirub waa laa yukalifu Allahu Ilaahay ma mashaqeynaayo nafsan nafsad ma mashaqeynaayo Ilaahay ilaa wuscaha way awoodda maahane. Wa afcaalu lcibaadi addoommada ficiladooda hiya afcaashaasi bikhalqi illaahi Ilaahay abuuristiisa ayay ahaatay. Wa kasbin kasabkiina min alcibaadi ayuu ka ahaaday. Walam yukalif alle ma mashaqeyn hum cibaadada tacaala al waa sareeyaay. Walam yukalif illaahu Ilaahay ma mashaqeynin hum cibaadada ilaa maamaladigi man yudiiquuna cibaadada ay awooda. Walaa yudiiquuna cibaadada mana awoodi karaan ilaa maamaladii man kallafa Ilaahay uu mashaqeeyey hum cibaadada. Wa huwa madkuurkan tafsiiru laa xawla walaa quwata waay. Laa xawla xiilad lana anaga nooma sugnaan, walaa quwata awood lana anaga nooma sugnaan ilaa billahi ilaa bimucuunati illaahi Ilaahay kaalmadiisi ma ahan. Naquulu waxaan leenahay laa xiilata xiilad wareegsasho oo liaxadin axad uma sugnaanin, laa xiilata siyaasad liaxadin axad uma sugnaan, walaa xarakata dhaqdhaqaaq liaxadin uma sugnaan, walaa taxawala wareegsasho liaxadin uma sugnaanin can macsiyati illahi ilahi macsiyadiisana uu ka wareegsado ilaa bimucuunati illahi ilahi kaalmadiis maahan. Walaa quwata awood liaxadin uma sugnaanin calaa iqaamati daacati illahi ilaahay daacadiisa oogisteedana uma sugnaanin, wathabaatu sugnaasho aliha daacada lagu sugnaado ilaa bitowfiiq illaah ilahay waafajintiis maahan. Wakullu shayin shay kasta yajri wuu soconaa bimashii'ati illaahi ilaahay doonisiisa tacaala la sare, wa cilmihi ilaahay ogaalkiisa, iyo waqadaa'ihi ilaahay qadihiisa qadarkiisa, iyo yani qadihiisa xukunkiisa, iyo waqadarihi ilaahay qadartiisa. Ghalabat mashii'atuhu alle doonistiis way ka qaalib noqotay almashii'aati doonisyaasha dhammaantooda, kullahaa mashii'aata dhammaantooda. Waghalabat qadaa'uhu ilaahay qadihiisina ama waghalaba qadaa'uhu ilaahay qadihiisa uu ka qaalib noqday alxiyaala siyaasadyaal ayuu ka qaalib noqday kullahaa xiyasha dhammaanteed. Yafcalu alle wuu sameeyaa maa yashaau, yafcalu alle wuu sameynaa maa yashaau wuxuu doonayo, walxaal huwa ilaahayna hayru daalimin mid dulmi sameeyey keyrkiis uu yahay abadan weligiis, wahuwa hayru daalimin abada. Taqadasa alle wuu daahir noqday oo waa ka nadiif noqday can kulli suu'in xumaan dhammaanteeda, waxayn halaag dhammaankiisa waxayn tanazaha alle uu ka nasahnaadaa can kulli ceebin ceeb dhammaankii iyo washaynin ceeb dhammaanteeda. Laa yus'alu lama weydinayo camaa maladiigi lama weydinayo Tanazaha Ilaahay waa ka nasahnaa can kulli ceebin, ceeb kastaba, iyo washeenin, ceeb kasta, sheen ceeb isku khalq leh. Laa yusalu, lama weydiinayo Ilaahay, camaa ma ladii lama weydiinayo, yafcalu asiga uu sameeye, maa huwa yafcalu alle uu sameeyey, wahum dadka laakiin ama yafcalu alle uu sameynayo, wahum dadka yusaluuna waa la weydiinaya. Wa fi ducaai alaxyaai wa sadaqaatihim, dadka nool nool ducadooda iyo sadaqaadka ay bixinayaan axyaada, manfacatun midii anfaceyso waay sadaqadaasa, lil amwaati, dadka dhintay way anfaceysaa. Wallahu tacaala yastajiibu dacwaat, billahi towfiiq.